Dhiirigelin doona ubadka insha Allah. Ka jaaliyad ahaanna kulli wax badan oo dhiirigelin ah waan ugu talagalnay intayadaan karaankayga ka gaadhno, laakiin waalidku waxaan odhan karayaa waa isha koowaad ee ubadku ka arki karayaan. Markaan mar walba u tilmaamno waddada wanaagsan inay ka qayb qaataan tartanada noocan oo kale ah ee Qur-aanku kow ka yahay, ugu muhiimsan yahay insha Allah, iyo meelaha badan ee maanta dhaqankii iyo afkii kusii dambeeya insha Allah intaba. Waa mahadsantihiin dhammaan shuyuukhdii kasoo qayb gashay, ay ugu horeeyaan masaajidka insha Allah, maamulka masaajidka oo naga aqbalay in halkan ku qabanay insha Allah dhammaan, iyo kasoo qaybgalka waalidiinta ka yimi gobollo kala duwan oo dhaadheer insha Allah. Runtii intaba Ilaahay insha Allah Ilaahay idinku abaalmariyo insha Allah khayrka insha Allah inta aad usoo dadaasheen, usoo socoteen, safarka usoo gasheen insha Allah dhammaan. Waa mahadsantihiin uman leeyahay insha Allah dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii maanta runtii halkan igu qornaa intaasay ku ekaayeen, laakiin qof kastoo dareenkiisa iyo siduu maanta u arkayay, runtii aniga waxay ahayd markii koowaad intaan magaalada Zürich aan joogay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aan xaflad noocan oo kale ah kasoo qayb galo, uba tartamaya. Waxay xasuusisay berigii hore dee waddanka aan joognay. Runtii marka tartamo la sheegaayo, ilmaha yar ama qofka yar markanuu soo korayo niyadiisa wax weyn bay ku noqotaa xitaa mustaqbalkiisa dambe. Haddii aad qaarkiin ka qayb galeen, haddii u xasuusataan, waxaa laga yaabaa inaad dareemadii aad dareemi karteen markaad Qur-aanka, waxaa laga yaabaa xitaa meeshii maalinkaa lagaa saxay inaad noloshaada ilaawday. Marka runtii muhiimad aada u weyn bay leedahay in foraalem Qur-aanka Kariimka in dadka lagu dhiirigeliyo, tartamo noocan oo kale loo qabto. Maanta bilow bay ahayd, sidii ay culimmada hore iyo akhyaarta horeba sheegeen, waxoogaa ardayda waa laga naxnaxsaday. Insha Allah sanadadaba ay soo diyaargaroobaan, malcaamado badan baa ka jiro, kulligoodna loo bandhigo oo intii aan kasoo qayb gaadhin ay kasoo qayb gasho insha Allah sanadka dambe, oo ubadka la dhiirigeliya insha Allah. Aan ku dardaaraya guddida iyo dadkii aadka usoo qabanqaabiyey halkan ka soo shaqeeyey. Intaasi kabacdi culimadu insha Allah waxay noogu maqan tahay natiijooyinkii. Marka arday kastoo halkay joogaa, sida miiska idinka muuqataba, insha Allah wuxuu heli doonaa jaa'iso lagu abaalmariyo. Kuwa guulaystayna waa anigii idiin sheegay waxyaabay ku guulaysan doonaan, laakiin mid kasta oo ka qayb galay iyo macallin kasta oo halkan maanta ardaydiisiisa soo xilqaamo uu yimi, iyadoo aan ogahay macallimiintu ay dee marka laga soo gaarsiiyay ay qaar badan cudur daarteen oo dheheen ma diyaarsanin, laakiin intii kalsoonida muujisay ee tiri waxaan rabnaa inay iftaax khayr qabo u noqono insha Allah, iyagana waa la xusi doonaa, shahaadooyin baa la guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka wax yar baa inoo hadhay hawshii badnayd, intaayna insha Allah aynu dul qaadano. Ubadkana Ilaahay ha barakeeyo, cid kastoo maanta aan kasoo qayb gashan Ilaahay ha barakeeyo. Dadka kalena aad baan ugu mahadnaqayaa mustaamiciinka kiraamka ee ka qayb galay. Dhiirigelin weyn bay tahay runtii inaad halkan timaadaan. Waxaa kaloo iyagana mahadooda aan la hilmaami karin masaajidka maanta isagoo inoo ina martigeliyey iyo guddidii iyo dadkii kasoo shaqeeyey. Insha Allah dee aynu dhowrkaa daqiiqo sugno culimada inoo soo socoto. Haddii ay cid aan hilmaamay ay jirtana, insha Allah caawi baa inoo sixi doona.
Baaraka Allah fiik Alaal Axmed, maantiin waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Waxaan siinaynaa macalinka dugsigiisa maanta martida u nahay, macalin Maxamed Saalax, kelmadda siin doona insha Allahu tacaala, kadibna maamulaha masjidka ku xijin doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa cudur daaranaya meelaha dhuuntaana ay xanuunaysa, raalli liiga naqad. Waad mahadsantihiin intaa meesha kasoo wada qayb gashay, 100% aad iyo aad mahadsantihiin. Ardada kulli all inta meesha kasoo wada qayb gashay mahadsanid. Intaasaan leeyahay, raallina liiga naqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska xanuunsanahay maanta.
Ilaahay caafiya macalinka insha Allah. U duceynayna macalinka dugsiga Alraxma ee masaajidka Altstetten insha Allahu tacaala. Mustaqbalkan waxaan rajayn doonaa biidni illah in macalimiinta kale, macalimiinta ka qaybgeli doona tartanku ka mid noqon doona. Haatanna waxaan siinaynaa insha Allah Maxamed Cali oo ah maamulaha masjidka insha Allah isna kelmadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا إلهي mahad u sugnaatay. Marka xigta waxaan idin leeyahay meeshaan inkastoo cariiri uu yahay oo masaajid uu yahay, haddana gacal isma cariirsho. Waa masaajidkiina kusoo dhowaada, waa masaajidka ugu horeeya Soomaaliyeed oo maarkano sheeg marka ugu horeysana Zürich lagu qabto tartankan ay tahay inaan martigelino, sharaf weyn ay noo tahay ka masaajid ahaan. Aadaanu ugu faraxsannahay. Sanadka dambena dadka soo diyaar garoobayaan kamidna haddii alla yiraahdo.
Ardayda soo diyaar garoobaysa aan wax ku leenahay haddii aan la yidhaahdo. Meeshaan iyo meel ka fiican in lagu qabtana waa jecelnaha oo dhaqaato haddii aan la yidhaahdo. Waxaana idin leeyahay dhammaantiinba, dadaalaa waa gaaraa, wax walba laysku dayo waa la gaari karaa. Masaajid intaan la eg haddaan haysano maanta, markaan 15 sano kusii dhownahay, walaalaheena Turkiga ahaa maarkuna naga qayb qaatoona siiyey masjidkan. Marka haddii aan anaga isku tashano, Soomaali haddaan nahay, waa gaari karnaa meeshaa meel ka weyn haddii aan la yidhaahdo. Hala is adkeeyo, hala is adkeeyo meel walba, hana la kala dambeeyo haddii aan la yidhaahdo. Khayr baa idin rajeeyaha, soona dhowaada. Gurigu waa gurigiin, masjidkuna waa masjidkiin.
Axmed aan siinaya insha Allah maalin soon anaa wax yar ka qabanayo. Sidoo kale hadda waxaan siinaynaa Caafi insha Allah. Insha Allah haye waan siinaynaa. Ustaad Caafi, insha Allah xagga hore inaa imaada kaa codsanaynaa adoo mahadsan. Kelmadaada maanta farxadda loo madlan yahay, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Runtii uma sahlana wadaadada dhowr iyo toban arday inay daqiiqado kooban ku saxaan. Marka cadaalad aa loo baahan yahay iyo xoogaa maaragta sabr iyo dulqaad. Insha Allahu tacaala dulqaad muujiya insha Allah. Es wird bald gesagt, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada, macallimiinta, waalidiinta, jaaliyadiisa oo inoo soo qabanqaabisay xalfadan quruxda badan, masaajidka iyo maamulkiisa. Waxaan ku salaamaya salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, horaa loo sheegay, xalfadan maanta waa tii ugu horreysay gobolka. Ilaahi subxaana watacaala ka soko waxaan uga mahadcelinaynaa intii ka qayb qaadatay ee suurtagelisay inaan iskugu imaano dhammaanteen. Ardada ee qur-aanka qurbaha jooga ee qur-aankii intay dadaaleen iyo macallimiinta soo bartay, haddana musaabaqo loo sameeyo, la wada dhegeysto, ku tartamaan, sida kuwa kalena ay dhiirigelin ugu noqoto. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajeynayaa sida ay culimmadii ugu horreysay iyo akhyaartii hore sheegeen inaan mid ka weyn oo laga soo wada qayb galo oo qur-aanka oo dhanna ah lagu tartamo. Insha Allah aan qaban mustaqbalka. Aadna idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik walaal Caafi, aad u mahadsan tahay kelimadaada, waad ku mahadsan tahay. Baaraka Allah fiikum. Und jetzt rufe ich Herr Hussein Ismail. Wir haben vorher auf Ihnen gesucht, inshallah. Bitte schön. Waa mid ka mid ah waalidiinta dugsiga Khulafaa Uraashidiin insha Allah. Inshallah, du kannst Arabisch reden.
Ja, Arabisch, ja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. به نستعين إلى يوم الدين وما بعد. أشكر الحضور وأشكر أشكر الحضور وأشكر أيضا القائمين، اللجنة القائمة في هذا الموضوع، وبارك الله فيكم. يعني هذا شيء كبير، إذا نجح ولا ما نجح فهذا يعني ما ضروري أنه ينجح. يعني الموضوع ده كون أنه ذاته يخش في هذا المسابقة ويشوف يعني مستواه وهذا الاسم شنو ده براه شيء كبير. فشكرا لكم وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير والسلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haatan insha Allah waxaan ku xijinayaa, waxaa nala jooga oo martida maanta ka mid ah mid ka mid ah maamulayaasha masaajidka Alhuda ama Nuur Alhuda ee magaalada gobolka Luzern, magaalada Ebikon ayaan u yeerayaa insha Allahu tacaala Darxabad inuu kusoo dhawaado insha Allah, xagga horena yimaado adigoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. حقيقة waa maalin farxad weyn leh. Waxaan rabaa inaan Alla subxaana watacaala ka soko aan u mahad celiyo maamulka masjidka iyo ardayda waxbaratay, macalimiintii juhdiga soo bixiyey iyo waalidiintii intaba, iyo kasoo qaybgalayaasha aan ognahay dad badan inay ka yimideen meelo dheerdheer, jacayl ay u qabaan Qur'aanka iyo tartanka Qur'aanka waxa uu yahay, qof walba oo maaragtay muslimna uu ka dheragsan yahay. Taas Alla subxaana watacaala ayaa ku mahadsan suuro geliyey maantay. Waxaan rabaa insha Allah inaan arrinkan kaga faa'iidaysto maantay. Maanta waa bilaaw, sida la sheegay oo ragga iga horreeyay ay sheegeen. Insha Allah sanadka soo socda iyo sanadada ka dambeeya asagoo intaan ka ballaaran oo intaan ka mug weyn oo maaragtay gobolladoo dhan Swiiska laga soo qayb galay, sida maaragtay Sheekh Duuri uu sheegay, xataa noogala yimaado insha Allah meelo fog fog oon Swiiska aan ahayn ayaan insha Allahu aan ku dadaali doonaa insha Allah, haddaan nahay maamulada dugsiyada iyo masaajidyada. Waxaa meesha ka muuqanayso arrin lasoo agaasimay oo aada loo soo agaasimay, xaqiiqatan laga soo shaqeeyey, inta ka soo shaqeysay oo waqtiga iyo maaragtay juhdiga ku bixisay, Allah subxaana watacaala miisaanka Allah u saaro. Waxaan rabaa kelmadda ugu dambeysa inaan jamaacadda masjidka aan ayagana ku baraarujiyo oon idhaahdo masjidka sida uu yahay waa inaad ka weyneysaan insha Allah. Waa in aad u kacdaan masjidka ood heshaan meeshaan meel ka weyn sida kheyrka oo u fido. Masjidka anigu hadda aan ka socono oo la yidhaha Alhuda oo ku yaala magaalada Lucerne, xaafadda Ebikon gamaydahaas, markaan bilaabaynay sida anagoo ninkaan idin lamid ahay markii la bilaabayay, waxaan ugu dhiirigeliyey Sheekh la yidhaha Sheekh Xasan Khayr Ilahaasi oo ka yimid Norway, oo u yimiday inuu masaajid oo dhaqaalo u sameeyo, dhaqaalo u aruuriyo si masaajid loo dhiso. Meel aan kusoo dhaweysano oo aan kusoo dhaweyno ma aanan hayn. Wuxuu yidhi: "Ilaah baa dad idinka dhigay, war xataa meel kira ah oo adunku aad martideena kusoo dhaweysatiin waa inaad samaysataan, saan xal ma ah." Markaas waxaan dulsaar ku ahayn dad kale. Maalintaas kelmaddaas waxaan ka qaadanay inaan raadsano meel aan anigu aan xur u nahay oon kusoo dhaweyno martida annaga. Ilaahay subxaana watacaala maalintaas ayaa toofiiqdayna Ilaahay isku dubariday oon hal inaan masaajid aan samayno aan ka dhabayna insha Allah. Waa soo soconay muddo, mudday soo socotay. Waxaan maraynaa maantay masaajidka noocaasa oo maraya, Alla subxaana watacaala ka sokow, 800 oo mitir oo mukabac isku wareeg ah inay maanta anaga nagu yaraato. Waxaana ka soo bilownay 30 oo mitir oo mukabacan ka soo bilownay isku wareeg ah. Waxaa waaye marka ummaddu hadday isku tashato wax aan la gaari karin ma jiraan. Masjidkaas maanta ah waxaa wax ka dhigata 240 arday oo cid kasta isugu jirto, oo Albanish ku jiro, oo Soomaali ku jirto, oo Hindi ku jirto, oo cidka aan ku jirin ma jirto. Waxaa la rabaa marka insha Allah dadka u kaca arrimahan oo kale ah inay insha Allah ay weyneeyaan, dadka Soomaalidu ay kacaan, ay baraarugaan insha Allah, ku baraarugaan in meel waasaca oo ilmaha waasac ku ah, oo waxbarashada waasac ku ah, oo jamaacada dukanaysa waasac ku ah insha Allah inaa heshaan. Ilaah subxana watacaala ayaan idin weydiinaya ayadana in Ilaahay tawfiiqinaya reer Sawriq. Aniga 100 mar aad nagu soo jabaaritaan marka runta laga hadlo. Marka Allah idin barakeeyo, Allahana maaragtay tawfiiqdiina mid ka dhigo. Aad iyo aadna waa u faraxsana xaqiiqatan. Jasaakum Allahu khayran jazaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aada mahadsan tahay adeer xabad ahaa kaasina oo ka socda masaajidka Ebikon. Maanta madarasadiisa ama dugsiga Ebikon wuxuu ka mid yahay dugsiyada tartanka ka qaybgalaya. Runtii ardayda waxay isugu jiraan kantoono kala duwan ay ka yimaadeen, sida Solothurn, Basel, St. Gallen, Zurich iyo Kanton Aarau. Runtii aada ugu faraxsannahay. Ilaa iyo ku dhowaad lix dugsi ayaa tartanka ka qaybgalaysay. Dugsiyadaas waxay isugu jiraan qaar offline iyo qaar online ah, ama qaar goob loogu tago leh iyo qaar online-ka ku dhigo. Hal dugsi ka mid ah waa dugsi online-ka caruurta wax lagu baro, halka dugsiyada kale ay leeyihiin goobo. Also Kinder, gewinnen ist schön, aber lernen ist noch wichtiger. Nicht vergessen, inshallah ta'ala, wir sind noch am Warten. Barakallahu fikum. Und Allah sieht eure Mühe. Ihr habt eure Bestes gegeben. Barakallahu fikum. Inshallah ta'ala. Okay. Ja.
Ha
Hadda, bismillahi raxmaani raxiim. Hadda caruurta bisahan ku tartansiinaynay. Sanadka dambe waxaa heli doontaan caruurtan hooyada dhashay guriga inay ku bartaa la rabaa. Iyagaan tartansiin doonaa insha Allahu sanadka soo socdo iyo sanadyada ka dambeeya. Ilaa caruurta haddii hooyada ay wax barato, caruurtana waa u dhowdahay. Ninkan waa shaqaynaa, waa soconaa, waa safraa, laakiin hooyada inta badan ayadaa caruurta naga xigta. Marka tartanka hooyooyinkaan rabnaa iyo haweenka insha Allahu sanadka dambe inaan kusoo biirino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waa wax qurux badan. Hooyooyinkii, aabayaasha, insha Allahu tacaala waa loo qaban doonaa insha Allahu tacaala tartanka. Waana weydiinta ugu badan eed runtii markii tartanka la iclaamiyey, hooyooyinkan ayaa uga tagteen. Marka ragga waxaan is leenahay soo adkayno insha Allahu tacaala. Hooyooyinka waa noo dhaarsan yihiin insha Allahu. Waana dadaali doonaa anoo ku hadlaya magaca tiimka jaaliyadda, inta Ilaahayna garadsiiyo na waafajiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sabar unbaa loo baahan yahay iyo Roma maalin laguma taagin inaad garabkeena istaagtaan, inaad jaaliyadda garabkeeda istaagtaan, inaad Mitglieder noqotaan, inaad na caawisaan, inaad idinkana dhiirigelisaan insha Allahu tacaala. 100kii maalmood ay ugu horreysaan ku jirnaa. Maanta waxaa aragteen kulankan quruxda badan leh inaan soo agaasinay. Marka waana mahadsan yihiin dugsiyada naga aqbalay iyo kuwa naga aqbalin ayagana sanadka dambe noo soo almiteynayo insha Allahu tacaala. Hadafkeena wuu sarreeya, laakiin hadda wax badan ma sheegi doona ama hiigsigeena waa meel fog insha Allah. Haddana waxaan siin doonaa kelmadda dhalinyarada cuslaata mid ka mid ah labeynta magaalada Zurich, Khaliif Cabdiyare. Kusoo dhowo insha Allah kelmadaada. Dhalinyarada cuslaata ka mid yahay. Ja, ich weiß. Wir müssen noch warten, insha Allah. 17. Nein, noch nicht.
Meeshaad ii tagnaa anaan ku dheerahayn insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waa mahadsantihiin. Hadda wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Wax badan dhihi maayo. Aniga lafaanteeda dhalinyarada cuslaata marka leeyahay waalidiintan kamid ahay, qaybta soo aalamiiteysa sanadka dambe ku jira insha Allah, caruurteyda insha Allah. Waxaa intaa labaysa, horta waxaan u mahad celinayaa Alla ka sokow masjidka iyo jaaliyadda iyo runtii caruurtan halkan intay ku dhasheen haddana u dhabar adeegeen in ay soo jeediyaan Qur-aanka a aragteen. Dabcan wadaadadana macnaha xoogaa waa maxaad dadka Qur-aanka yaqaana way dareemayaan. Xataa waa la adkeeyey, waxaa la adkeeyey maaragtay caruurta su-aalaadka la weydiinaya aadaa loo adkeeyey. Saa aaminsana aniga qur-aan waa soo bartay, laakiin dadkii oo Qur-aanka lahaa ayaa jooga mogtahay. Laakiin canug faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi la weydiiyey meesha uu ka bilaabo waa dareemi kartiin. Macnaha wax cunug la yiri lam yakun akhri wamaa jacalnaa akhri, wax fudud ma ahan. Marka wadaadada ayagan xoogaha naga soo jir ciyaar aalameetadana waa soo badinaynaa runta. Taas waa macnaha taas waa taasaha. Waalidiinta iyo gobolka ma dhahayo Swiiska asagaa yar waa ogtihiin, asaga dhammaa gobol la dhahaa. Macnaha ma dhahayna gobolka Zurich iyo gobolka Lucerne iyo dhihi maayo. Swiiska siday ku dhan yihiin hal erey oo la necab yahaa jiro, saad ogtihiin, waa ereyga la yidhaahdo markay ugu horeysa lama jeclo. Horta markay ugu horeysay lama jeclo, laakiin xoogaa dhowr jeer waxaa maqlay waa marka ugu horeysay oo maaragtay Qur-aan akhriska iyo xoogaa. Marka amba ha noqoto jaaliyadda amba maamul ha noqoto, waxaan haysanaa aan dhihi karaa macnaha way of teaching, qaabkii aan wax ku bara lahaynay, kusii gudbi lahaynay caruurtii, waalidiintii, jaaliyaddii, masjidka. Wadaadkaas xabad khayr Allah ka dhawaajiyey, dadka qaarkood wax badan ka dhawaajiyey, laakiin dadka waxaa la rabaa in masaajidka gacan la siiyo soo noogu weynaado. Kan keliya maahan masaajida gobolka. Maxaa la yidhahdaa, caruurtii iyo waalidiintii macnaha inay maaragtay iyo maamulkii jaaliyaddii laga soo bilaabo. Yaa sameeyey marka waxaan? Yaa isbaray masaajidkii, dadkii, dhalinyaradii? Hadda caruurtan, ani caruurteeda meeshaan ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inay ku sheekaysanaan luuqad kale. Macnaha caruurtan markay la sheekaysan luuqad kale ka sheekaysan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay qof walba waabay ku jirtaa. Marka waabka ha laga soo baxo. Jaaliyadda waxay idin bartay maantay marka ugu horeysa maahan Quraan akhris, laakiin waxay idin bartaa aaminsanahay, laakiin waxay idin bartay way of teaching, qaabkii aan u sii wadi lahaynay hawshaan hadda bilaabatay. Waa isla fahanaa umalayna taas. Marka waa mahadsantihiin. Dad iga mudanaa jiro maaragta dhammaystiri doono.
Waana mahadsantihiin, laakiin jaaliyadda iyo masaajidyada labadaas aan maaragtay dhab ha naga noqoto. Dii kale dii la siyaasadeeyo, waa aragteen waddankeena meesha uu ku socdo. Falilah alxamdu, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa Khaliif Cabdiyare iyo kelmadiisa. Aad waa mahadsantaha, Khaliif. Also Kinder, machen wir jetzt schnell eine Quiz, insha Allah ta'ala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Markas qof kasta waxay leedahay masaajidka hala weyne, masaajidka hala weyneeyo. Marka hadda fursaddaanaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Wadaadada hadda waa la wada joogaa, intii hawshaan mas-uulka noqon karta. Sheekh Duuri waa jooga, Maxamed Cali waa jooga, Sheekh Axmed, Sheekh Cali Xabsto. Waxaan rabaa haddii hawsha inaan inta la hadlo laga tegin, in la ballamo, shir la iskugu yimaado. Haye, goormaa hawsha bilaabaynaa? Soo u bilaabaynaa? Hadda guddigii arrintaa wax ka qaban kara hadda waa fadhiyaan. Jaanis waay. Marka maadaama wada fadhisiin, hadda go'aan ha la gaari, aan la iska kala yaacin, ha la isku yimaado, tallaabo ha la qaado. Hadda ka hor wadaadan waxaa u raacay masaajid ku yaala Belgium. Waxay lacag u raadinaya masaajid Göteborg ku yaalo Sweden. Masaajidka aan ku degnay, waxay dhaheen masaajidkan ijaaraan ugu jirnay. Turkida waxay soo jeediyeen, dhaheen aan gadan gata maya, masaajid ijaarahan ku jirnoo yar. Turkida masaajid weyn ee waxay dhaheen waa ka guureen, waa nugu yaryahay, idinka gata Soomaaliyeed. Ra'yigaana loo soo jeediyay dhaheen. Markaasaana la dhahay masaajidkan aan gadano. Waxaa dhahanay dhaheen waa soco weyne, aan orodna maa wadin, ijaarkii aan dhiibi la'nahay, gadasho maa keenteen? Wadaad Allah u naxariisad waa dhinta, Cali Jagjag la yidhahdo, wuxuu yidhay dhaheen Soomaali haddaan run isku sheegayna, anooga soco weyna ordi karnaa. Ninka wiilkiisa aroosaayo 1000 faran iyo ka badan waa ka baxdaa. Ninkasta wiilkiisoo aroosaya ha ka soo qaado, 1000 ha keeno. Fami inti meesha deganaa kun kun waa lagu bilaabay. Hadda masaajid weynay leeyihiin oo laba dabaq oo maasha Allah ah. Marka hadda anagoo soco weyn aan orodno, hadda yaan la kala tegin, hala ballamo. Waa la isyaqaanaa guddiyadii masaajidadii. Hadda see masaajid weyn loo ijaartaa, hawsha loo galaa. Intaasaan ugu baraarujiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Wes, baaraka Allahu fiikum. Yaa loo kala bixin, ninka sheega ma dhaafto. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Also Kinder, ihr seid jetzt noch dran, insha Allahu tacaala. Casirka meeqa ka xidigan mar guddiga noogu laabo, insha Allah, meeqa u harsan?
Waxaa kaloo sheegtaa muxuu ahay, yaan la tegin. Waxaa jira muxuu ahay, waalidiintii carruurta waxay rabaan halkaan inay hadhow tasawir culimmada iyo wuxuu ku gala galaan markaad yaashee dhamaato. Yaa la kala tegin, dadka oo gobolka degan halkaana ku wada afurina.
Also jetzt kommen die Fragen. Fragen für Kinder, Barakallahu fikum, inshallah. Asr ist bald. Also Kinder, seid ihr alle bereit?
Ja!
Wer antwortet, bekommt ein Geschenk von mir. Okay? Aber das ist Geld, inshallah ta'ala. Hör zu, wenn du die Frage weißt, Hand hoch. Nicht sagen. Seid ihr alle bereit nochmal?
Ja!
Ich höre gar nicht.
Ja!
Sehr gut. Erste Frage. Ich sage Somalisch und Deutsch. Beide. Ist gut.
Nein, auf Deutsch.
Hand hoch. Ja, nicht vergessen. Wie alt war unser Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er Prophet wurde? Imise sana ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nebinimada, markuu nabiga noqon? Okay. Kulli waa taagan yihiin, laakiin fursad waa siinayna insha Allah. Okay, du kommst als erstes. Nein, kadib gabdhaha fursad siina insha Allah. Ah, nein, er muss nicht aufstehen. Bleib hier, bleib hier. Meeshiisa insha Allah. Sagst du dir insha Allah. Bismillah. Wie alt war unser Prophet sallallahu alaihi wasallam? Weißt du noch die Frage?
Deutsch ahaan ugu celi.
Weißt du noch die Frage? Soll ich wiederholen?
Ja.
Wie alt war unser Prophet, als er Prophet wurde? Wie alt war er?
Oh.
Ich kann drei Auswahl geben. Nein, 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 Moment, Moment. Er ist noch dran. Er ist noch dran. Ich bin noch nicht fertig. Also, 40 Jahre, 33 Jahre, 23 Jahre.
50 Jahre.
50.
Ja.
Ich wiederhole nochmal. 40 Jahre alt, 33, 23. Nicht sagen.
40.
Bravo. MashaAllah. MashaAllah. Super. 40 Jahre alt. Das ist dein Geschenk.
Also ich habe noch genug Fragen, Kinder. Ja. Ich bin noch nicht fertig. Zweite Frage. Jetzt gabdhaha inshallah, barakallahu fiik. Jetzt für die Mädchen inshallah ta'ala. Wenn ihr wieder zurück. Nur für die Mädchen inshallah. Wer war der Vater von Prophet Ismail und Prophet Ishaq? So, A. Prophet Musa alayhi salam. B. Prophet Ibrahim alayhi salam. C. Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Wer weiß? Ja, Bismillah.
B. Prophet Ibrahim alayhi salam.
MashaAllah, das ist richtig. Sehr gut. Allah صاحبي بارك الله فيكم. Bismillah. Das ist deine Geschenke.
Maasha Allah.
Gut. Jetzt wiilasha waaye jetzt. Für die Bube inshallah. Jungen, ja. Achtung bitte.
Dhegeysta su-aasha ya.
So,
Bitte Frage.
Wenn ich rede, dann darf ich nicht reden. Da muss ich auch zuhören. Und wenn ich rede, ihr müsst mich zuhören. Ist gut. Habt ihr fertig?
Ja.
Oder wollt ihr noch weiterreden? Gut zuhören jetzt. Wer war die erste Person, die den Gebetsruf öffentlich machte? Das ist für die Jugendlichen. Sudais?
Bilal. Bilal.
Bilal radiallahu anhu. Ninka hadiyadiisa iga sii ninka. Waad mahadsantahay. Haye. Also jetzt für die Mädchen. Mit wie vielen Jahren starb der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Gut, ich gebe dir. Nachher.
63.
63 Jahre alt, richtig. Das ist für dich. Nachher machen wir Pause, ja? So, jetzt für die Jungen. Welche ist die erste Sura im Koran? Ich habe euch gesagt, wenn ich rede, bitte sei still. Ich sehe euch schon, ich bin größer als euch. Sitzen, sitzen, sitzen. Barakallahu fikum. Einfach sitzen, einfach sitzen. Nur sitzen, nur sitzen. Gut. Jetzt für die Jungen, ja? Gut. Welche ist die erste Sura im Koran? Wiilasha? Erste Sura im Koran. Surah Iqra. Hast du die Frage? Ma fahantay su-aasha? Suuradda ugu horeysa soo degta maaha. Welche Sura ist die erste Sura im Koran? Kitaabka marka la furo. Wenn wir das Kutub aufmachen, welche Sura ist die erste im Koran?
Alhamdu.
Surah Al-Fatiha. MashaAllah, Tabarak ar-Rahman. Sehr gut. Hey, dadka la hadlaya ma ii heesaa? Dadka la hadlaya ma ii heesaa? Machen wir noch weiter?
Ja.
Ich habe noch genug, Alhamdulillah.
Wenn ich jetzt noch eine.
Diejenigen, die etwas bekommen haben, stopp, okay? Jetzt gibt ihr die anderen Chance, inshallah. Gut, Bismillah. Jetzt für die Mädchen. In welchem Jahr wurde der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam geboren? Für die Mädchen. Ja, Bismillah. Ja, Bismillah.
Sanadkii maroodiga.
Sanadkii maroodiga.
عام الفيل.
عام الفيل صحيح؟ Aber ich will, dass du eine Zahl wählst. Okay, gut. Khair, inshallah. Ich habe eine Zahl erwartet. Sie hat schon geantwortet, Alhamdulillah. Danke. So, aber habe ich eine Zahl erwartet? Gut. Mawlidkii. Bishii waaye. Sanadkii. Also hadda wiilasha waaye su-aasha. Wie heißt das Freitagsgebet, das um die Mittagszeit stattfindet?